Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee naga daawanaysa Garaadso Channel, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaynu bilaabi doonaa, insha Allah, sidaan hore inkuu sheegnay, system cusub oo lagu magacaabo examination system. Systemkani wuxuu ka samaysan yahay iyo qaabka u kala baxo ayaynu koorsadan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Systemkan aan idin sharixi doono waa system diyaarsan, insha Allah. Sababtaan u diyaarinay waxay tahay waxaan ugu talagalnay ardada dhigata jaamacadaha iyo dadka jecel waxyaabaha programmingka. Marka insha Allah maanta waxaynu sharxi doonaa systemkan quruxda badan oo aad arkaysaan. Systemkan wuxuu ka samaysan yahay maadooyinka lagu magacaabo oo database oo ah SQL, waxaana lagu sameeyay interfacekan lagu sameeyeyna waa maadada lagu magacaabo VB.NET, insha Allah. Marka systemkani wuxuu kaa saacidi doonaa ama lagu talagalay in lagu daabaco ama lagu qoro waxyaabaha quseeya ee examination system. Marka koowaad horta systemkani waa qaybtan ayuu ka kooban yahay, ama qaybtan ugu horeysa oo lagu magacaabo registration student. Waana wax lagu talagalay, sababtoo hadduusan jirin arday imtixaan laga qaado oon ardayga marka hore aan lasoo diiwaan gelin, ma sahlan in imtixaan laga qaado marka hore. Marka kani wuxuu marka kuu fududeynaya registration system inaad arday diiwaangeliso. Diiwaangelinta ardaygu waa kan qaybtan ugu horeysa oo diiwaangelinta ardayga. Tan kale waxay kuu qabanaysaa iyadoona examination type ee lagu magacaabo imtixaankii noociisii, maadooyinka lagu baaso iyo maadooyinka dhibcaha ugu badan ee lagu baaso iyo dhibcaha ugu yar ee markaasi lagu dhaco. Marka midterm iyo final quiz, maadaama uu yahay school, saddexdaas imtixaan ayaan filaya in laga qaado. Imtixaan kale oo kusoo darsan kartaa haddaa u baahan tahay, halkan ayaa laga diiwaangeliyaa. Qaybtan kalena waa registration teacherkii, macalinkii oo la diiwaangelinayo. Macalinkii wax sababta loo diiwaangelinayo waxay tahay maadadan ayaa loogu talagalay inuu dhigo. Marka macalinkan halkan laga diiwaangeliyaa magaciisa, IDgiisa iyo addresskiisa. Waxa kalena kulley qofkii markaa systemkan asagu la siiyo ayaad kusoo darsan karaa oo ka faa'iidi karaa. Midan kalena waa registration subject oo ah maadadii aad diiwaan gelinaysay, maadadii magaceedii aad u bixisay, ama waa English ama waa Soomaali ama waa xisaab, classka loogu talagalay inay dhigtaan oo halkan ayuu kaaga soo bixi doona markaa sidaas tiraahdo. Halkan waxaa kuu soo haray exam entry oo ah imtixaankii laga qaado ardayda in lagu xareeyo. Kow, kani wuxuu kuu markaa kala furto waxaa kuusoo baxay classyadii loogu talagalay inaad imtixaan ka xareysid. Markii aad keliya waxaa kuusoo bixi doona magacyadii ardayda ku jira. Kadib waxaa kuusoo bixi doona maadooyinka ay qaataan fasalkan ama fasalkaas maadooyinka laga qaato. Waxaa ku xigi doonaa imtixaanka nooc uu yahay, saddex imtixaan aad ka qaadaysid. Waxaas oo dhan xabad xabad ayaan u sharxi doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Qaybtan waa reportskii lagu talagalay in lagu soo bandhigo imtixaankii arday kaalinta koowaad galay waa kuwaana hadda fasalkan. Imtixaankii sidan ayuu kugu soo bixi doonaa isagoo average iyo waxba iska maqnayn, total dhammaystirana. Qaybtan ugu dambeysana waa exam update. Marka u baahan tahay arday imtixaankiisa inaad wax ka bedeshid ayaynu insha Allah. Marka systemkan sidaas ayuu ka koobnaan doonaa insha Allah, qeybahaas ayuu u kala bixi doonaa. Bal maanta waxaynu sharxi doonaa qaybtan lagu magacaabo registration student, maxay qabataysaa, maxayse register gareynaysaa iyo qaabka loo isticmaalo. Kadib iyo waxaan ku xijin doonaa tan labadan xabo ayaan sharxi doonaa insha Allah. Haddii kale waqtiga videoga ayaan u dheeraan doonaa. Marka insha Allah qeybaha kale ayaanu sharxi doonaa inta kale. Marka koowaad halkan name waxaa lagu talagalay in arday magaciisa aad ku qortid. Tusaale waxaan qoray Cali oo kale Cabdi, intaas aan iskaga soo gaabiyo. Waxaan qoray kadib Cali Cabdi. Markii aan qoray, waxaan qoray ma female ba mise male, labadan ayaa kuusoo kala baxaya. Male markii aan doortay kadib oo hadda labadan xabo bas ii degsan haddaan ku ekeeyo oo aan damco inaan save iraahdo, isla markii waxaa soo dhacaya message box validation oo dhahaya age maada kusoo diiwaan gelin, dib u laabo oo age kusoo qor meesha. Okay, ageki ayaad soo gelinaysaa, da'da uu qofkan uu jiro. Tusaale waxaan leeyahay ninkan wuxuu jiraa 19 sano. Halkan ayaa imaanaya, waa in isla ekeysiiyaa da'da qofkan uu jiro iyo xilligu uu dhashay. Arday qof 19 sano jira wuxuu dhashay 2000 sida caadiga. Kadib 2000 qoro, taariikhdu dhashay sii, maalinkuu dhashay sii bes. Halkan imow, qofkan wuxuu halkee u degan yahay? Qofkan wuxuu degan yahay leeyahay Muqdisho, Muqdisho. Kadib waxaan idhi lambar sii, tusaale lambar leen leena iskaga qoray, intan ayaa iskaga soo gaabiyey lambarkiisi. Kadib waxaan leeyahay war qofkan classkee fadhiisinaya. Hadda waa sidii oo kale. Haddaan markaa noocan save iraahdo, wuxuu soo leeyahay haddana waxaa ka maqan meeshii class ayaa ka maqan ee classkan soo geli. Classkii ayaan geliyey. Tusaale markii aan classkii doortay oo hadda aan save iraahdo, isla markiiba xogta waxay ugu shumaysaa halkaasi. Arday aan diiwaangeliyey waa Cali Cabdi oo male ah, 19 sano jira, dhasho 2000, Muqdisho ku nool, lambarkiisii, fasalka aan fadhiisay waa intaas. Kadib halkaa markaa imaado, waa kan Cali Cabdi, wuxuu qaatay ID-ga 23. Waxaan u baahanahay magaca Cali Cabdi inaan ka bedelo. Cali Cabdi tusaale inaan update ninkan waxaa la Cali Cabdi Maxamed ama Cali Cabdi Raxmaan ayaa la yidhahdaa. Halkan ayaa imid, kadibna markii aan click siiyey asaga, xogtiisa waxay gelaysaa columnyadii sidii aan kusoo register gareeyay ayay gelaysaa. Keligiisna maahan, waa ardayda kale. Ardaygan oo kale waa kaasa Shaafici Maxamuud, sidoo kale ayay u gelaysaa. Kan ayaa imid, marka hadda waxaan u baahanahay in wax yar ka bedelo. Waxaa idhi Cali Cabdi Raxmaan baa la yidhaha ninki Cali Cabdiraxmaan bes. Haddana waxaan leeyahay save dhihi maayo, waa inaan update idhaahdaa. Update waa kaas. Ardaygii 22aad ID-giis uu ahaa wuxuu noqday 23aad, wuxuu noqday Cali Cabdiraxmaan. Sidoo kale click ayaad siinaysaa meesha u baahata inaad wax ka bedeshid. Mail sidoo kale waa ka bedeli kartaa, da'da waa kordhin kartaa, wixii allaale wixii aad doonto, xataa lambarkiisa waa gaabin kartaa. Intaas ayaa ka dhigay. Okay, ardaygii waa kaas qaatay 352 lambarkiisu noqday. Halkii marka u baahanahay searchiga waa kan. Waxaan qorayaa number haddii aan u baahanahay number. Waxaan u baahanahay arday hadda aan diiwaangeliyo wuxuu ahaa 23. Ardaygii 23aad ID-giisu yahay waa kaas yimid, columnkii ayuu kusoo darsamay. Magac ayaan wax ku raadin karaa haddaan rabo. Waxaan leeyahay Cali Cabdi, waaba kanba Cali kaliga ninkaas bisaa la yidhahdaa. Number waxbaa ku raadin karaa. Hadda Cali wuxuu watay 352, 352 ayaan gelinaya meeshaas, wuu isoo baxay asna. Waa kaa Cali 352. Delete marka u baahanahay Cali dhan inaan iska delete gareeyo, click ayaan siinay. Marka xogtiisa halkaan soo gasho kadib waxaan leeyahay delete. Okay, marka idhahdo ardayga 23aad ID-giis uu ahaa waa ku dahay. Waxaan u baahan 23 inaan qoro inuu ku jiraan fiirin. Waxa 23 la yidhaha ma jiraan meeshaan, waa sidaas ayay ku baxeen. Ardada qaarna lama delete karo. Ardaygan imtixaan haddii aad usoo samayso, intaan diiwaangeliyo imtixaan aan u sameeyo, ma delete karo. Tusaale waxaan u baahanahay ardaygan oo kale, Xasankaas oo kale inaan delete, Xasan Axmed Cali inaan delete rabaa. Wuxuu leeyahay maya, kan aan ka daayo. Jaamacaas ayaan rabaa inaan delete. Jaamac markii aan click siiyo, wuxuu leeyahay ardaygan lama delete karo, sababtoo ah wuxuu leeyahay imtixaan ayuu leeyahay. Ardayda aan imtixaan ka qorin ama aan ka diyaarin imtixaan dhan aan ka diyaarinin diyaar weeyaa, si hadda kii oo kale, Xasankii oo kale ay u delete gareysmayaan, balse kan ardayga ma delete gareysmaayo. Ardayda kale oo imtixaanka aan u diyaariyey oo imtixaan leh oo imtixaankiisa dadka aan tusaayey lama delete gareyn karo, sababta wuxuu leeyahay war imtixaan ayay leeyihiin ardaydaas. Hadda ardaygan oo kale Farxiye Maxamuud la yidhaahdo ma delete gareyn karo iyadana, wuxuu leeyahay imtixaan ayay leedahay. Waa in imtixaankiisa lasoo delete gareeyo kadibna loo yimaado, sababtoo ah result iyo waxyaabo badan baa lumaya haddii aad qofka click iskaga siiso. Halkaas ayaynu ku fahantay ayaa filaya registration qaabka oo loo isticmaalo. Kolley qofkii bartaa ay ku lumayso koodhka iyo qaabka waxaan ay u shaqeynayaana, insha Allah qofkii systemka la siiya arki doona. Anagana casharka ugu dambeeya aynu ku sharxi doonaa. Kan waa exam typekii, noocyada examka uu yahay. Halkan waxaa ku qoraysaa examkii aad u baahan tahay. Halkan waxba kuma qori kartid, sababtoo ID-ga isaga as qaata oo ID-gu waa primary key asaas wada. Waxaa u baahan tahay halkaan oo kale imtixaan bille inaad kusoo dirtid. Bille ayaa bille bilaha maadooyinka dhibcaha ugu badan ee lagu baaso arday markuu baaso lo tusaale waa 10. Dhibcaha ugu badan ee high markerska ugu sareeya ardayga ugu dhibcaha badan la dhaho markii kaalinta koowaad u gala ardaygan la dhaho dhibcaha ugu badan, tusaale waxaan leenahay waa 20. Imtixaanka bilaha waxaa lagu saxa 20. Arday baasay waa 10 iyo wixii ka sareeya, arday dhacna 10 iyo wixii ka hooseeya. Arday dhibcaha ugu badan ee la keeni karo waa intaas. Kadib waxaa leedahay save. Waa sidaas asna bilihii intaasaa lagu saxa, intaas saddexdan diiwaan gashan. Kan sidaad isna sidoo kale update-ka dhinaciisu ka leeyahay bil bes dheh, isagana sidoo kale update taabo, waa kasaa bil noqday. Delete oo u baahan tahay isagana sidoo kale sidaas ay wada shaqeeyaan. Bilihii waa tegey, waa kaas.
Halkaas aynu kusoo gebagabeynayna, asxaabteena qiimaha badan. Insha Allah caawa labadan ayaynu sharaxnay maantay. Berina maalin casharka socdaan ku dari doonaa sidii macalinka loo diiwaangelinayo iyo sida subjectiga loo diiwaangeliyo, insha Allah. Casharka ugu saddexaadna waxaan ka kici doonaa intaan oo ku saabsan reportska, imtixaanada, maadooyinka dhan ayaynu ka kici doonaa, insha Allah. Maalinka ugu dambeysana waxaan sharxi doonaa sida iskugu xiran yihiin SQL iyo maadooyinkaas kale. Intii mid casharkan lamida ku kulmi doona, Eebe nafta inoo dhaafo, insha Allah. Nabadiino, aad iyo aad aan u mahadsantihiin.